Inaanu halkan isugu nimaadno innaga oo lexejeclo kale qarankeenna u turhayna horumarkeenna, tallaabooyinkaynu horumarkeenna ku higsanayno, oo ay qayb ka tahay inaynu si cadaalad oo garsoor wanaagsan ah ugu xaqsooro dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee naga soo dalbata shaqooyinka. Xilligii waxay ku beegantay tii hore aynu qaadanay aan xafiiska imi anugu, sabab ay u dhacday mooyi, iyadoo lagu dhici waayo oo liisku inta la xayeysiiyey 6 bilood uu yaallo liiskii dadkii soo codsaday ee soo dalbaday shaqooyinku, ayaa xafiiska aniga guddoomiye lay magacaaba. Shaqo taallana dee inaad indhaa ka qarsato culays iyo ceeb kasta halaata. Haddaad cadaalad sugayso, wax kasta oo ceeb ah kaaga yimaada, laakiin waa inaad adu cadaalad ya oo dee Qur-aanka iyo diintay ku jirtaa mid wax canaanta canaantiisa ha ka baqan haddaad aduu hanuunsan tahay. Marka waxaan is idhi, war dee haddaanad waxba meesha ay cadaalad sugayso ku dhac oo dhaqaaji, waa inuu dhaqaajina. Waa run siduu Cabdi sheegay, waaxda recruitmentka hay'adda shaqaaluhu agaasimo waaxeedkaasi ma jirin. Wuxuu ahaa, waxay ka mid ahay dadkii markaa lagu soo xulay processka laftiisa. Alxamdulilah, maanta waaxdii baa lead garanaysa oo inoo jirta oo hawsha oo dhan maarata leadka ah. Waxaan rajaynayaa, idinkula dardaarmayaa, iyadoo dhaar laydinku dhaarin doono inay cadaaladdaa sugaysaan oo qaranka uga wakiil tihiin, dad u cuntama oo xula oo sida loo qoray positionada loo doonayo wasaaradu usoo dalbadeen aa ugu xushaan. Kitaabka Ilaahay baa laydinku dhaarin doonaa biidni Illaahi tacaala. Aniguna waxaan idinkula dardaarmayaa inaa aakhiradiinna uga baqataan, adduunyadiinna ku ilaashataan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaga baqataan si lilaahiya, inaa arrintaas 1500 ee soo dalbaday shaqo ee dhallinyaro iyo aqoon-yahana ee 26-ka position usoo dalbaday ee wasaaradda tamarta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta, gaashaandhigga, wasaaradda qorsheynta, hay'adda shaqaalaha dowladda, maxadka shaqaalaha. Maaliyaddu kuma jirto. Maaliyadda waxaan usoo gelinayna waxa weeye, maadaama lacagtan la siinayo mushaharka iyo World Banku bixinaya waxay martaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka. Iyagaa markaa, anagu jeeg ma saxeexno, iyagaa saxeexa, iyagay martaa, xisaabaadkay martaa, maaliyadday martaa. Markaa sababtaasaan u soo gelinay accountable in loo noqdo iyadana waa sababta. Waayo haddaan sidaa la isugu celino, check and balance systemka loo ilaalin, qarankeenu dhismi maayo oo qofba meeshuu hayo lasii jeesto. Marka annagaa kusoo daray, anaa go'aansaday oo kusoo daray oo wasaaradda maaliyadda waa in cidi ka joogtaa si ay ula socdaan lacagtay bixinayaan, sidee loo qaatay shaqaalaha lacagta siinayaan, iyadoo haddana xisaabta World Banka ka baxaysa iyo mashruucan. Marka dardaarankaygu waxa weeye inaa dadaal badan la gelisaan, daacadnimona ku shaqaysaan. Waa laydinla soo hadli, waxbaa laydin soo sheeg sheegi, dhagaha ka furaysta idinkoo Ilaahay ka baqayo xusuusan, dhagaha ka furaysta. Haddii cidi faragelinayso, dee anaa kii weynaayo faragelin lahaa, xaraam ma dhacayso, qof idinku soo faragelin karaa ma jirto. Nidaamkaasaan aynu doonaynaa wixii inaynu qarankeena ugu adeegno, inaynu ku wadno si dhallinyaraduna ugu qanci karayso iyo aqoon-yahankuba, in wixii kii waayana uu ku qanco, kii helaana inuu cadaalad ku helo, inu cidi keenin ama reer keenin ama dana kale lagu keenin, inuu aamino taas biidni Illaahi tacaala. Waxaan jeclay qof waliba kitaabkaa hor yaalla inuu gacanta saaro. Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah inaan shaqo xulista qorshaha loo qaadanaya si daacad oo alla kacabsi leh aan uga soo baxayno, annagoo u turayna qarankayaga, Ilaahay kaga cabsanaya, ciddii cadaaladda ku soo baxda ee xaqsiyana aan ugu garsoori doono inay kusoo baxdo. Aad baa umahadsantihi.